Magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya musharax Faarax Cali Shire oo ka mid ah musharaxiinta uu tartamaya jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa ku dhiirigeliyey musharaxa inuu ka shaqeeyo danaha guud. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Toronto inooga soo diray waryaheena Mahad Carabow Cali.
Mudday baafiso Puntland raadisay mid baxnaansho oo bogahe. Mudday baafiso Puntland raadisay mid baxnaansho oo bogaheeda dhaya.
Barashada tacliin mid ku baaqa oo amnigeeda bilay Puntland doontaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhallinyarada fanaaniinta ah soo dhoweyntii xiisaha lahayd ay ku soo dhoweeyeen murashaxa martida noogu ah magaalada Toronto oo u taagan inuu hogaamiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Faarax Cali Jaamac. Halkudhigga heesta dhallinyarada ay qaadayeen ayaa ahayd kii badbaadin lahaa barqo maalin ahaa Puntland kaafin lahaa bulshooy Faarax waa kana. Talo iyo waano aan isweydaarsanno, islamarkaana aan dhegaysanno murashax Faarax Cali Jaamac oo u taagan doorashada madaxweynenimada Puntland. Waxaan leeyahay aniga oo magaciina ku hadlaya, Faarax, ku soo dhowow magaalada Toronto. Ugu horreyntii, maadaamaynu nahay ummad islaama, aan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo aqrin doonaa Cabdisalaan Faarax Gaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Sidaan hore idinkugu sheegayba, mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkeenna caawa wuxuu ka koobnaan doonaa soo dhoweyn, wax isu sheeg, tala isdhaafsi iyo hadduu Ilaahay idmo annaga oo dhegaysan doonaa platformka murashaxa Jaamac Faarax Cali Jaamac, Faarax Cali Shire. Hadallada aan barnaamijka caawa dadka hadlaya ay ka hadli doonaan kolley intaas ayay ku meereysan doonaan: soo dhoweyn, wax isu sheeg iyo tala kala qaadasho. Anu yeero ugu horreyntii Siciid Cabdi Orey. Siciid.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa ee aan ka faa'iidaysto fursaddan, waxaan magaalada Toronto ku soo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya dadkan wejiyada quruxda badan ee hor fadhiya, walaalkay saaxiibkay Faarax Cali Jaamac oo ah musharax madaxweyne Puntland Soomaaliya. Marka labaad waxaan rabaa inaan bacda subxaana wa tacaala u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo possible ka dhigay inay meesha caawa isugu nimaano, ee ugu horreeya saaxiibkay Cabdullaahi Ciise Cali iyo tiimkiisa. Runtii waajibna wada saaran buu ahaa dhammaanteen. Marka qofkii noo kaca oo xilkaas naga tira waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay oo soo camiray. Waxaan qirayaa inaad tihiin dad nasaba oo wanaagsan, sida quruxda badan aad u soo noola soo dhaweyseen walaalkeen Faarax Cali Shire. Runtii reer Torontona Faarax sidaan iyo si ka fiican bay markasta ugu taagan yihiin martidooda. Hadalka ma raba inaan badiyo. Anigu si aa ogtihiinba waxaan ahay nin reer Toronto ah iyo reer Puntland labadaba. Waqti dhow baan waddankii ka soo noqday, mar dhow baan waddankii ka soo noqday, wax badan baana ku noqnoqonayay. Si qaasa ayaan Faarax u garanayaa. Waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin kartideeda leh inuu Puntland hogaamiyo. Shaqooyinkii hore uu ka soo qabtay oo ay ka mid ahayd wasiirka maaliyaddana suu xilkeeda uga soo baxay dhammaanteen waa wada xasuusanaa. Haddana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, sidii walaalkii iga horreeyey Cabdisalaam sheegay, hadday khayr u tahay ama dhammaanteen annagoo shicibka iyo asagoo madaxweyne raadinayaba, Ilaahay ha ku guulaysiiyo.
Aad ayaa umahadsan tahay, Siciid Horeeye. Haddana aan mikrofoonka siiyo Cabdulaahi Ciise Xamari.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer Toronto dhammaan oo arkaysid sida ay kugu diyaar garoobeen, waxaan kugu soo dhoweyneynaa magaalada Toronto. Soo dhowow. Reer Toronto adna warkooda waad haysaa kolley, waa waxaad u soo abbaartay adigoo weliba meel dheer ka yimid oo magaalooyin badan oo Soomaaliyeed joogto ay kuu dhowaayeen. Waxaad intaa u soo martay waxa weeye waa waxa aad ka maqashay Toronto. Reer Toronto waxa weeye waa dad u heelan Soomaalinimada, waa dad mar walba raadiya in Soomaali ay hagaagto, waa dad wax geliya oo input geliya Soomaaliya iyo wixii mar walba soconaya. Sidaas daraaddeed ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu kuu nahay, waynu iswaraysan doonnaa. Dabcan dee wixii aad naga rabtay inkastuu cad yahay faahfaahintiisa adigaa iskale Faaraxow. Annana wax baanu kaa rabi doonaa haddii Laha idmo, haddaanu reer Toronto nahay. Intaa markaan ka gudbo waxaan u gudbayaa who is Faarax. Faarax waa kuma? Faarax waxa weeye wuxuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya wax badan, professor jaamacado badan ka soo shaqeeyey, aqoon iyo dad badan wax baray. Kow, wuxuu soo noqday wasiirkii maaliyadda dowladdan, dowladdii ka horreysay. Faarax waa layga badiyaa, rag badan ay wada shaqeeyen baa jira, anugu lama shaqayn, laakiin inta aan ka bartay baan idiin sheegay. 2010-kii ayaan visit ku tegey anigu waddankii, Faarax isagoo wasiirka maaliyadda ah. Bilxaqiiqan waxa weeye meeshii kaalintuu kaga jiray maamulkaas iyo dowladdaas waxa weeye wax cad bay ahayd. Waxaan rafiiq ahayn oo aan wax badan wada sheekaysanay wasiir ku-xigeenkiisii yaan wax badan sheekaysanay waagaas. Aniga isaga wax badan toos ismaana arag. Waxaan weydiiyey wasiir ku-xigeenkiisii, waxaan weydiiyey adiga iyo Faarax maalinna in yar ma isqabateen? Wuxuu yidhi may, weligay ismaanan qaban. Waxaan weydiiyey agaasimaha guud iyo agaasimayaashiisa iyo weligees ma isqabteen maaragtay iyagoo ishaya? May buu yidhi. Wuxuu ku caanbaxay dejintii iyo habayntii nidaamka dhaqaalaha ee Puntland.
Aan u yeero haddana guddoomiyaha Puntland Diaspora Forum, Maxamed Abuukar Xaaji Aadan.
Faarax Cali Shire iyo safarka dheer uu noogu yimid iyo niyad saalixa ee magaaladayada keentay waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa reer Toronto oo si sharaf leh uga soo qayb galay, si mug leh, daacad ah, maaragtay farxad iyo reenreen wejigooda ay ka muuqato. Marka waxaan jecelnahay inaan maaragtay kulligay annagoo isku duuban, dalkiina jecel inuu sida halkan oo kaleeto Ilaahay ka dhigo, in Faarax soo dhoweyntiisa aysan noqon mid caawa keliya ku eg ee ahaata mid nagu reebta maaragtay fikrado iyo wixii aanu maaragtay isaga ka filaynay markuu noo sharaxo kuwa ku dhaqma oo caddeeya inay maaragtay arrintaa u istaagahayaan si dalkoodii hooyo uu uga dhigo meel aad iyo aad maaragtay dadku ku soo hirtaan.
Waxaa hadalka uu ku noqnoqonayaa 20 sano ka hor ayaa Puntland la aasaasay. Waxaana la jooga halkan asaaskii dowladda maahane markii la buddhigayay dadkii markaas halkaa goobjoogga ka ahaa. Aan u yeero haddana saaxiibkay Ismaaciil Warsame.
Waxaan ka mid ahay ragga maaragtay aada iyo aada ugu faraxsan in Faarax Cali Shire noo yimaado, aanu isbaranno. Kolleyba aniga markii ugu horreysay. Dee sideenaba caada inoo tahay haddaan reer Toronto nahay, sida raggii kale ay sheegeen, Inaynu ku fiicannahay xagga soo dhoweynta iyo ducada musharaxiinta Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Marka taana aad baad ugu mahadsan tihiin. Gabdhuhu inay meesha soo cambiraanna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Caawa videoga la duubayo adduunka, dacalada adduunka laga daawanayo, dee quruxda Soomaalida soo baxaysa. Waxaan idiin sheegayaa halka anigu waa ka soo shaqeeyey madaxnimada Puntland, nin aan u tartamin oo dagaal adag tartan ah oo aan soo gelin weligii madax kama noqon. Cabdulaahi ka soo bilow ilaa ku xiga.
Gabdhaha ayaa waxay isla garteen hal gabar inay ku hadasho magaca gabdhaha. Aan u yeero Kinsi Maxamed Mire.
Waxaan kale oo soo dhoweynayaa musharaxeenna Faarax Cali Shire. Faarax Cali Jaamacna waa lalahaa, laakiin waa isku mid bay la tahay. Haa, Faarax waa ku soo dhoweynaya. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in aan dadka intan la eg, horta waa musharaxii koowaad ee meel musharax lagu dooranayo aan imaado. Maalintii Farmaajo la calaami saarayay un baan joogay wax u dhow. Faarax, dalka aad doonayso inaad liidgarayso waa dalka la yidhaahdo Puntland, maamul dowladeedka la yidhaahdo Puntland. Puntland markii la sameeyey waxay ahayd guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd guul u soo hoyatay ummadda gobollada isku bahaystay u dhalatay. Waxay ahayd maamul goboleedkii ugu horreeyey ee aan siyaasad lagu khasbin, ee United Nation lacag looga soo baryin, ee budget ummadda Soomaaliyeed leedahay lagu maalgelinin. Waxay ahayd dad isu yimi, tashaday shuruud la'aan, sidaa maamul goboleed loo dhan yahay, isin, caaqil, ningarbood, siyaasi, mid waliba uu joogo. Saasaa Puntland lagu sameeyey.
Xalaan boholyow la soo baxayo dalxiisu baxo Puntland tagay. Bulshada Mudug iyo Bursaalax, Galdogob, Gaalkacyo bilanban bilanba, Gaalkacyo bilanban bariidinaye. Xalaa boholyow la soo baxayo dalxiisu baxo Puntland tagay. Bulshada Mudug iyo Bursaalax, Galdogob, Gaalkacyo bilanban bilanba, Gaalkacyo bilanban bariidinaye. Haddaa boqrane ku baafinaye, jacayl badaleg badaleg, jacayl badaleg maadila bogan. Haddaa boqrane ku baafinaye, jacayl badaleg badaleg, jacayl badaleg maadila bogan. Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay?
Ugu baaxad weyn bari iyo Boosaaso Qardhan, Qardhaan, Boosaaso Qardhaan la baratamaye. Wada suna jiil Buhood la Sanaag ilaa Sool baanu baaqdiraye. Gobolka ugu baaxad weyn bari iyo Boosaaso Qardhan, Qardhaan, Boosaaso Qardhaan la baratamaye. Barwaaqadata dhulkii udugiyo ma soo baran boqo barabo, ma soo baran boq ilaahayne. Barwaaqadata dhulkii udugiyo ma soo baran boqo barabo, ma soo baran boq ilaahayne. Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Hablaha bilicdala, bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Hablaha bilicdala, bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Bureeqa miyaa la soo baxay? Bureeqa miyaa.
Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka aan ku wareejiyo Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse.
Qabanqaabayaasha oo ugu horeeyo Cabdulaahi Waryaa iyo gurubkiisaba waan u mahad celinaynaa. La-aantiisana halkan munaasabaddan cidna iskuma timaadeen. Cuqaasha iyo odayaasha, haweenka, fanaaniinta, waxgaradka oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye hadal iskuma hambeen. Jaaliyadda Toronto run ahaantii waxaa weeye Faarax waxay ku muujisay soo dhoweyn. Soo dhoweyntaasna waxa weeye waxay muujinaysaa in lagu heelan yahay, lagaa warhayo oo maaragtay waxa soo qabatana laga warhayo, ummaddaasoo dhan ka warhayso. Waana ku soo dhoweynayaa anigu run ahaantii waxaa weeye ninaan aqoon u lehay baa tahay, nin kartideeda iyo geesinimadeeda leh baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Faarax, Ilaahay ha kula galab galo, hadduu khayr kugu jiran Ilaahay ha kugu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, waa markii ugu dambeysay aad i arki doontaan hadduu Ilaahay idmo caawa. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay Maxamuud Maxamed Muuse, Muuse, oo aad wada garanaysaan, inaan u yeero si uu wax yar inooga faalleeyo, isla markaana uu ku soo dhoweeyo murashax Faarax Maxamuud. Soo dhowow.
Faarax Cali Jaamac ee loo yaqaano Faarax Cali Shire oo kooban, aada loo soo koobay, aan halkan ka soo jeediyo, dabeedna ku soo dhoweeyo ninka odayga ah ee musharaxa ah ee aan martida u nahay. Waxaan ka horreysiinayaa laakiin laba arrin oo yar oo kooban. Marka ugu horreysa, panelka dadka fadhiya markaa fiirisaan, waxaad isweydiinaysaan aawo odayaashii waaweynaa ee halkan fadhiisan jiray. Kubadda marka la ciyaarayo, iskuulka macallimiinta dhigta, shaqo walba markaa fiiriso waxaa arkaysaa jiilba jiil baa beddela, way sii cuslaanayaan dadkii beddeli lahaa ee loo tababari lahaa, iyagana kuwii ay ku wareejin lahaayeen u tababari lahaayeen baa halkan maanta. Faarax Cali Shire waxaa sugaya kaa Buuhoodle ka yimi iyo kaa Boosaaso jooga iyo ku Gaalkacyo ka yimi siduu u hoggaamin lahaa. Reer Toronto amaano runtii. Toronto waxa weeye liidarkii qurba joogta. Faarax Cali Jaamac ee loo yaqaano Faarax Cali Shire, haddaan soo koobo, waxa uu ku dhashay baadiyaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Qur-aanka Dugsi qur-aanka iyo tacliinta hoose waxa uu ku bartay isla degmadaasi, kadibna waxa uu u soo guuray magaalada Muqdisho oo uu ku dhigtay waxbarashada dugsiga dhexe iyo sare. Dabeedna waxa uu dibloma ka qaatay accounting and management, wuxuu ka qaatay machadkii la odhan jiray Sidam, wuxuu ku yaalay Jubba gadaashiisa, ninkaan aqoonin. Markii runtii civil warka uu dhacay, waxa uu u haajiray dalkaasi Yemen. Qaxooti ma aanu noqonin, laakiin wuxuu bilaabay in uu macallin ka noqdo dugsiyadii ku yaalay dalkaasi Yemen. Dabeedna waa ka tegay oo wuxuu tegay New Zealand. New Zealand waxa uu ka sii aaday dalkaasi Australia. Waxa uuna dalka Australia ku sameeyey sanadkii 1999-kii Master of Business and Accounting Finance. Waxaa arkaysaa sababta loogu soo xushay inuu noqdo wasiirka maaliyaddana arrintaasi salka ku haysaa. 2009-kii ilaa 2014-kii wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee Puntland. Fiiri, marka dalkan aad joogno waxaa arkaysaa ninka madaxweynaha ah markuu shaqada ka tago, aqoontii uu kororsaday wuxuu uga faa'iideeyaa jaamacadaha ayuu ku noqdaa. Iskama weynaysiiyo, ma dhaho aniga madaxweynahan soo noqdayo waa isqarinayaayo meelaha leegu xasay. Sidaasi la eg buu sameeyey 2014-kii iyo ilaa iyo 17-kii wuxuu wax ka dhigayay jaamacadaha ku yaala dalka gobolka Puntland. Walaal, waxaan jeclahay inaa ila soo dhoweysaan oo u istaagtaan Faarax Cali Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Marwooyin, mudanayaasha, haddaan xagga kale u rogayo sidii western noqdayo, mudanayaal iyo marwooyin bay ahayd, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka ka soo qayb galay xafladdan, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka labaad waxaan bogaadin iyo hambalyo u jeedinayaa dadkiinan faraha badan leh ee xafladdan ka soo qayb galay oo soo dhoweyntayda iyo marxabayntayda u yimi. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo u mahad celinayaa sidoo kale abaabulayaashii sidii raggii horeba sameeyeen baan ku raacayaa, soo abaabulay xafladdan, timekooda ku bixiyey soo dhoweyntayda. Markaan intaa ka baxo salaantaas guud iyo hambalyadaas, waxaan mar kale hambalyo u dirayaa reer Toronto mid gaar ah, waayo sidii la sheegay reer Toronto waxa weeyaan waa leaderkii qurbaha weeye. Sababaha aan idinku soo doortay oo aanan meelaha kaleoo Kanada u tegin bayna ka mid tahay. Toronto waxay ku jirtaa headlinekay ku jirtaa mar kasta dadka waddanka gudihiisa jooga iyo dibaddiisaba waxa weeyaan ay wax kaga daydaanin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taasna. Anigu brief yar haddaan maro, anigu 5-tii sano aan ka soo bilaabo, waa la akhriyey maaragtay profilekayga, waxba kaga noqon maayo. Master buu sheegay saaxiibkay, laakiin digriga waxaan ku sameeyey New Zealand, masterkana waxaan ku sameeyey Australia. The same field baan bartay anigu, accounting and finance. 2009-kii 5 sano wasiir, 3 sano iyo barna Puntland baan jooga. Waxaan ka ahaa bahalkii, waxaan ka ahaa macallin jaamacadaha wax ka dhiga. Taas waxay isiisay 8 sano iyo bar aan waddanka joogay, waxay isiisay inaan maaragtay aan noqdo qof fahansan degaankiisa iyo dadkiisa, baahiyaha ka jira, waxa ay tahay in wax laga qaban karo iyo waxa wakhtiga dheer ay tahay in wax laga qabto. Waxaan ahay nin fahansan sida bulshadu u nooshahay iyo sida xarguhu isu suran yihiin. Waxaa la yidhi xargageel ma wada xiraanin bay Soomaalida ku mahmadaa, laakiin bulshada waxa isu hayaan nin fahansan baan ahay reer Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waayo aragnimadaas kadib waxaan soo aaday, waxaan ku noqday waddankii aniga adoptedka i ahaayoo Australia. Waan ka soo tegey, waxaan soo maray waddamada Yurub, Ingiriiskaan soo maray, Norway, Sweden, Denmark, Waxaan soo maray United Arab Emirates, waxaan tegey Cumaan, waxaan soo maray waddanka North America usoo gudbo, waxaan tegey New York, waxaan soo maray Minneapolis, waxaan soo maray ama Minnesota stateka la yidhaahdo, waxaan soo maray Michigan, idinkaan idiin imo Canada oo koonahan usoo xigta adduunkaan u imi. Socodkaygaas runtii dheer oo aan safarka ugu jiro muddo, haddana aan rabo inaan sii wado, bayskiisu waxa weeyaan maadaama aada gudaha muddo joogtay, waayo aragnimo gudaha aa leedahay, dadku gudaha ay ku yaqaaniin, bal dadkii barbaa bannaanka jirehe soo marxabay oo tashi oo wada tashi iyo fikir kala qaadasho iyo wax isweydiin. Waxaa la yidhi ninka kubadda cayaaraya iyo kan bannaanka ka jooga waxaa arki og khaladaadka kan bannaanka jooga. Hadduu saa u laadi lahaa buu leeyahay maalin walba oo dhanka kale kaga dhufan lahaa, gool baa dhalan lahaa. Marka bannaankaa joogtaaniin maalin walba nin baa dhabar ka sii taabataan, waa u sii ducaysaan, kadibna waxbaa la qabtaa, waxna waa la sheegaa, waa iska nolosha dadka. Waxaan ku talagalkaygu ahaa marka qiimayn olole siyaasadeed iyo fikir ururin, iyo fikir keliya maaha, weliba dad ururin oo dad ma laga helayaa haddaa adigu ku guulaysato meeshaas ama aad wax qabanayso, dad wax kula qabto, wax fiican haddaa qabanayso wax fiican kula qabta ma ka helaysaa rag iyo dumar oo aqoontii iyo leh maaragtay hawshaas usoo banbaxa. Qorshahaygu safarku intaasuu ku baysgaraysnaa. Aad baana idinka mahad celinaya caawa inaad ka soo qayb gashaan halkan oo fikir ururs aan idinka helo. Waxaan la kulmay shalay meeshaan miidda magaalada, odayaashii magaaladan la kulmay shalay. Caawana waa loo dhan yahay halkan oo looma kala maqnaa. Meelaha aan soo marayna waa saasoo kale aan usoo kala kulmay dad kala duwan. Aan tegey maaragtay ganacsato u tegey la kulmay, culimo la kulmay, aan qolyaha siyaasadda ku jiray Minneapolis oo baarlamanka iyo dowladda hoose la soo kulmay. Intaasuu bayskeedu ahaa. Haddaan dib ugu noqdo marka Puntland, waxaan u malanaya Puntland asaaskeedii waa la sheegay oo raggii hadda wax ka asaasay baa joogo. Anugu waxaan caawa ka sheegoba way iska yar tahay, laakiin waxaan in yar kaga noqonayaa oo aan samar yar ku samaynaya maadaama waqtiguna dheer yahay. Puntland himilooyinkii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay waxay ahaayeen dadka deegaankaasi midnimo, sidii la sheegay, midnimo inay ku helaan, amni inay ku helaan, maamul inay ku helaan, horumar ku gaaraan. Soomaaliya oo maqnayd markaas oo aan jirin lagu raadsho oo ay u noqoto bayskii laga duuli lahaa ama platformkii Soomaaliya laga dooni lahaa ay noqoto. Dhismaha la dhisay Puntland dowlad bay noqotay leh dhammaan astaamihii dowladeed. Waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ku soo hirtaani, horumar bay ku samaysay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxay goobtay intaasu markay dhacday, waxay goobtay Soomaali weyn. Waad ogtihiin Soomaaliya wax badan baa Puntland kaga baxay. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyey oo gala Xamar oo dowladdii ugu horreysay oo TFT loolan jeeda tagtay. Tii Shariif baa ku xigtay oo ka dhalatay, tii Xasan baa ka dhalatay, maanta midda joogtaa ka dhalatay. Intaas waxay ka dhalatay dhammaan efforts badan oo halkaa ka soo bilowday buu ka bilowday. Waxaa lagu qabtay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo iyo Xamar, isagoo lagu gebagabeeyey dastuurka maanta Soomaaliya haysato la yidhaahdo dastuurka ku meel gaarka ah oo dowladda la aqoonsan yahay, Soomaaliya aqoonsan tahay, adduunka loo aqoonsan yahay Soomaaliya lagu soo saaray. Waxayna ahayd meeshii u horreysay oo Soomaaliya shir ku qabsato waddanka gudihiisa, waxay ahayd Garowe, Puntland bay ahayd. Shirkii dastuurka lagu sameeyey baa lagu qabtay. Horumarkaas markii la dhisay Puntland, Soomaalidii kale hooyo u noqotay oo waa la soo wada degay, waayo Soomaali meeshii nabaday dadku wada tegayaan, dalkana way wada leeyihiin ama kala lahaa ee markaa meeshii nabadi ka jirto baa la tegaya. Intaas oo horumar ah, amni lagu sugay, dhaqaale horumar lagu sameeyey. Nin baa maalinta khudba akhrinay, wuxuu Garowe markii Puntland markii la dhisayo, Garowe lagu dhisayo, guddigu fadhiyey oo iyadoo ay ismaal gelisay oo hadda walaashay kisi ay ka hadlaysay oo aan hay-ad internationala iyo UN iyo ciidana wax ku bixin, wuxuu yidhi waxa
Muddan baaratanka barya dhowrnayo, xukun baahsan baanu buseelnaye. Muddan baaratankaan barya dhowrnayo, xukun baahsan baanu buseelnaye.
Barwaaqada dhextaal, dhul batrool ku yaal, ninkii baahila Buntland doortaye, Buntland doontaye, Buntland doontaye. Barwaaqada dhextaal, dhul batrool ku yaal, ninkii baahila Buntland doortaye, Buntland doontaye, Buntland doontaye.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Mahad Carabow Cali oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Toronto ee waddanka Canada.